Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaalkayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, heshiis xumada iyo is-afgaranwaaga iyo xaaladda cakiran oo cirka isku sii shareeraysa marba marka ka dambaysa. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo shadaafta u dambaysay xalay kala qaatay iyo col ay isugu bira tumanayaan amaba dagaal. Galmudug oo aadna arkayseen shalay inuu hadlay, sheegayna inay Galmudug tahay meel aan si sahlan sharafteeda iyo karaamadeeda iyo jiritaankoodii masiirkooda aan lagu qaadan karin. Waa madaxweyne Galmuduge Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waayahay, intaa markuu yidhi maxaa laga falceliyey oo Xasan ka falceliyey? Ciidamo ayuu si toos ah wax uga soo daabulay Xaradheere. Ciidamadaas xaggay ku jahaysan yihiin? Muxuu u soo diray? Hadalkii Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waayahay, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor muxuu asna au sameeyey? Ilbiriqsiyo markii au hadlay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo Xasan diyaariyey ciidamadaas, waxaa asna hadlay oo si toos ah miiska gacanta ugu garaacay, jawaab adagna bixiyey Saadiq John, ood horay u taqaaneen inuu hadda ka hor raggii miiska soo saaray ama kursiga soo saaray Xasan raggii ugu horreeyey oo ahaa in Xasanba maanta kursiga ku fadhiisto. Intaa ka bacdi Xasan muxuu isticmaalay? Muxuu adeegsaday? Wuxuu adeegsaday qabiilkiisii. Habargidir waa isku haylisay, gaar ahaan Saleebaan waa isku hiliyey. Saadiq John waa nin Saleebaana. Waxaa ii hadal ninka la yidhahda mid asaguna soo dirso ku hayb ah, ii hadal bog baasha cirkaisna mareer. Waxaan rabaa marka inaan xaaladdaas aan falanqeeyo, siday u dhacday, meelaha ay ka dhacday, xilligan haatan ah magaalada Muqdisho maxaa laga dareemayaa, mucaaradkiisa xilligan haatan ah meesha ay joogaan ama ay marayaan waa idiin soo gudbinayaa. Barnaamijka share iyo like iyo follow iga siiya oo meel fog gaarsiiya dadka damiirka leh oo sharaftan oo karaamadan aan ka hadlaya. Nacas iyo mid aan waxba macna lahayn iska tag, waxba ha daawan barnaamijkan, adiga kuma furnaba. Ord guriga hooyada aad, anugu kuma yeerane. Intaas na waxaan kala la hadlayaa damiir laawan la hadlayaa. Waayahay, soo dhowaada. Qodobada maanta aan qaada dhigaya waa xasaasi. Sidaa ogsoon tihiinba, xaaladdu cirka ayay isku shareertay. Waxa ay iskala baxday galalkii muddada 4ta sano ahaa lagu gabbanayey oo gabbaadka ahaa. Waxay isku beddeleen goob dagaal. Waayahay, sidaad ogsoon tihiinba, Xasan Garguurte damaciisii guracnaa ee uu samaynayey, raggii ka tegey ma ogiye intii kalena hadday kala dhaqaajiyeen. Mahad Salaad baan ku bilaabayaa. Sidaa ogsoontihiinba, Mahad Salaad waa musharax mar walba aan ka tanaasulin inuu xil ka qabta Galmudug. Xasanna wuxuu ku dirqinayey inuu ka tanaasulo Galmudug oo uusan isku sharxin, Qoorqoorna ausan wax doorashaa gelin ee asna iskaga huleelo, Xasanna qof jeebka ugu jira ou geysado meeshaas. Muddo dheer markuu intaas au la daalaadhacahayay, ilaa waxa ay la sugayeenba muddaxileedka dhammaadkiisa. Waayahay, adaa jira Xasan, waayahay, waa arkaynaa madaxweyne, soco ku soco, waa barnaamijku waa saas, waa sidaa sheegtay. Xisbi waa GSP, musharax waa Liibaan, maxaan ku idhahay, ta Qoorqoor waa iska tegayaa, Mahad isma soo sharixi karo. Waxyaala noocaasoo lagu hadaaqahayey maaweeladii muddaxileedka markii ay dhammaaday, nin walba liq buu isa soo siiyey. Xalay ama habeen hore waxaa dhacday in loo yeeray Mahad Salaad oo uu ka shakiyey Garguurta, una sheegay inuu soo dhoweeyo loona xalfadeeyo ouna ku taageero Liibaan Shuluq oo uu wato markaas Garguurta. Laakiin goobtaas ay ku wada kulmeen Mahad Salaad iyo Xasan Shiikh iyo Xamse, waxa uu sheegay Mahad Salaad inuusan diyaar u ahayn in uu u xalfadeeyo Liibaan Shuluq, shaqada uu ugu xalfadaynayana mid lamid ah asagoo uu ugu taagan yahay Galmudug kursigeeda, aynana dhici karin In uu Liibaan Shuluq u halfadeeyo kana soo qayb galo xisbiga oo watana wax ku awsan waxba ku taageeray. Mahad halkaasu istaagay. Xasan oo dhakafaarsan oo labadii indhood bannaanka yimaadeen, maxaan ku idhahtaa, dhidid fara badanoo ka shuxaayo, ayaa Xamse su'aashaa weydiiyey midda Mahad yidhi inay ku habboon tahay ama igu habboon tahay buu. Xamsena wuxuu yidhi waa run, Mahad Salaad waa musharax Galmudug u taagan. Musharaxnimadiisa marka ma aha malxiis naagta la aroosahaya intuu isla soo sharaxoo loo soo labiso, markii aqalka la wada tago dee adigu waxaad ahayd malxiis baad ahayd, moogta shaqada adu shuqulku baadan lahayd. Ninkii naagtiisa is aroosayaan, malxiisadii iyo malxiiska waa iska tegay, waa iska wala, nin qof walba gurigiisu aadaya. Durbaankan iyo shaqadan iyo barnaamijkan socda iyo shuqulkuma ay lahayn ayagu. Marka Galmudug uma ahi buu yidhi malxiis ninkii la yidhaha Mahad Salaad, laakiin musharax baan u ah. Marka hala yaabin buu yidhi hadduu ku yidhi anugu malxiis noqon maayo, musharax baan ahay. Xamsa dhahaya, Xasanow, ma adiga iyo Xamsa adiga ma israacdeen Mahad Salaad? Hataa runtaa sheegnay buu yidhi. Waxaan kugu ogayn oo aan kugu taabagelin oo mar kaaga dambaynay meesha la yidhaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna meesha ay ku caano shubatay ama ay xilligaan maraysa waanu aragnaa. Marka Galmudug Koonfur Galbeed ma aha, Mahad Salaadna Aadan Mihinga ma aha, Qoorqoorna Lafta Gareen ma aha. Meeshaa markay marayso waaya waayahay waaya oo lagu kala tegey. Shalay masaajidka Isbahaysiga waa tii lagu tukanayey ciiddii Ciidul Adxa. Markii lagu tukanayey ciidda waxaa dhacday in shacabkii soo aaday masaajidka oo rabay, weliba dhallinyaradii muddo dheer oo Xasan lahaa ii dagaalamo ii hadlad oo ku hayey, markay dabcayna ku tukadaan waa laga ceshay. 1 kilomitir baaba xiranba joogaali baxa. Waxa ay la tukadeen oo si nabada kula tukadeen oo u tageen dhammaan midowga musharaxiinta, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo rag la mid ah. Halkaas marka waa dareemaysaa marka Xasan inuu xilligaana uu yahay neef la gowracday geeda kama waabto. Waa yahay, xalay ayuu wuxuu ku soo gebagabeeyey ama shalay galinkii dambaba Garguurte taliyaalkii ciidanka NISA ee ka amar qaatay Mahad Salaad, maadaama uu yahay agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Mahad Salaad. Wuxuu yidhi wax aad kaga amar qaadan kartaan waxa dhahaya waa Garguurte, waxaad ka amar qaadan kartaan Mahad Salaad lama arko. Sidaa darteed markuu yidhi, wuxuu yidhi Mahad Salaad telefon buu u diray Xasan sida la xaqiijiyey. Wuxuu yidhi maadaa yidhi arrinkaas? Haa, anaa idhi. Oo seed ku dhihi kartaa buu ku yidhi awoodda iyo baawarka aniga aad hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonkan agaasimaha ka ahay, taliyaalka aniga iga amar qaata sida aad ku amri karto bal ii sheeg, sharcigaas ii sheeg. Soo anu madaxweyne maahay? Madaxweyne ma tiid, mudaxilaadkaaga waa dhammaaday, tixgelin baan kugu haynaa. Tixgelinta haddaad soo dhaafto wixii kugu dhacdaa mas-uulka ah. Waa waraay, maanaasaa ay leedahay, maanaasaa ay leedahay, qaynu ku dhufto Xasan Garguurto. Wuxuu yidhi Xasanow, lax wabaxa, lax wabaxa waxba kama qaato. Waxaan isku tixgelinaynay, ku wada shaqaynaynay dastuur iyo sharci buu ahaa. Administrationkaasuna waa soo xirmay, waa dhammaaday. Saaka aniga ima amri kartid, anna kuma amri karo. Wax sharciyad oo ah tixgelin baan ku kala dambayn karnaa. Wax tixgelin la yidhahda inaan mataqaanaa dee madaxweynihii hore unbaa tahay aan kugu tixgelino, tixgelin baad leedahay. Haddaad soo dhaaftana adiga le waaye. Laakiin wax madaxweyne ah oo aad amar cid siin karto, cid aad xilka ka qaadi karto, cid aad xil mataqaana shaqa joojin ku samayn karto, cid aad mataqaanaad leedahay hebel kama amar qaadan kartaan ma jirto. Adigaan lagaa amar qaadan karin. Marka haddii baashu sii dhabaqdana wax badan baan faarfaarin oo bannaanka sii soo dhigin oon ogsoonahay. Waxbay isla ogyihiin sir oo ay mataqaanaa dee marka hore laba maqli jir labadii sir u heshiisaa saaq bay u cilooday. Marka sirtii xumayd ee horey ugu soo heshiiyeen ayuu wuxuu ku yidhi wallahi waa faarfaaraya haddaadan joojin edabdarrada. Bog halkaa marka xaaladdu marayso, Mahad Salaad waxaa loo soo diyaariyey ciidamo. Xaruntii ee Mahad Salaad ee hay-adda nabad sugidda ayuu ciidamo duldhigay xalay isla habeennimadii. Ciidamadaas asna Mahadna ciidamuu soo diyaariyey. Xabaddu ha dhuunkaantuy marka ha bilaabata xabaddu soo kuma talagelin xabad inaa bilaabato. Anna xabadda waa bilaabayaaba. Ninkii meeshuu ka galo, meeshaasay gashaan ka gelayaabe. Xasan meeshaasay gasho baan ka gelayaa. Aniga abgaalka ma aniga Cali Gaafka aan ku bilaabaa leeyahay. Anna nin Habar Gidir aan ahay oo nin cayra ah baan ahaybi. Mahad Salaad baan la yidhaahdaa.
Waana la yaqaanaa wixii aan kala helnaa, waxbaa iga siin jig. Xilligan haatan ah ciidamadii aw xalay 10-ka saaca habeennimo duldhigay xarunta nabad sugiddii sirdoonka, al'aanka haddaa qoryuhu saas isugu fooraraan, ciidamada waa isfiirsanayaan inay xabadduna anytime, xilli kasta waa bilaaban kartaa. Xabaddaa marka yaa bilaabay? Garguurtaa bilaabay. Haddii Xamar xabadu ka dhacdo, Garguurtaa bilaabay. Ogaada, cid kastoo caqli oo damiir loo ogaada, Garguurtaa xabaddaa bilaabay. Waayahay, hadalkiisaa Dakjoon. Sidaa ogsoontihiinba, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu sheegay oo caddeeyey saddex waxyaabood. Lambar 1, horta inuu yahay musharax, ilaa tartan waxa looga helana ausan ka tanaasulayn madaxtinimada ama musharaxnimadiisa Galmudug. Qof iyo shakhsi iyo laba iyo saddex midna uusan uga tanaasulayn oo uu diyaar u yahay inuu tartamo. Kow, wuxuu kaloo sheegay Galmudug inaysan ahayn Koonfur Galbeed, anuguna haddaan ahay Qoorqoor aan ahayn Lafta Gareen, ee Galmudug ay tahay Galmudug, anigoo Qoorqoorana aan ahay Qoorqoor, aanan cabsi iyo cagajuglayn la iiga kaxayn karin Galmudug, baryo iyo ii banneena aanan ku imaan kuna tegayn. Waayahay, ta saddexaad, wuxuu sheegay Xasan Shiikh xilligaan haatan ah in waxa uu ku joogaa ay tahay madaxweyne hore ama madaxweyne sharafeed wux fillada ugu fadhiyaa, haddii loo baahdana dalka doorasho laga qaban karo oo Soomaali isku imaan karto, ku dul tashan karto. Hadduu diido inuu doorasho Soomaali wada ogol ku tahay au diido inuu qabtana, ay dadka Soomaaliyeed ka tashanayaan, iskuna tashanayaan. Waxa uu fillada ku joogaana ay oggolaansho tahay Soomaalinimo. Middii sharciyaddahayd waa laiskala soo tegay, xilligaan oggolaanshu ku joogaa. Hadduu ka badbadiyana tillaabo cad in laga qaadayo. Waa Qoorqoor waxa dhahaya, anugu ma oran. Waaya, ereyadaas markuu ku hadlay Xasan Garguurta, ereyadan waa ka xanaaqay, waa dhibsaday. Wuxuu diyaariyey ciidan fara badan oo joogay Xaradheere. Hal mar baa waxaa la geliyey layn dhaqaaqana waa layi Dhuusamareeb taga, garoommada Galmudugna xira. Eeg beenta iyo bakhtiga. Garoommada Galmudug oo la xiri karo waa tee? Ma Gaalka ayaa la tegi karaa? Ma Caabudwaaq baa la tegi karaa? Ma Balanbal baa la tegi karaa? Ma Gurceel baa la tegi karaa? Ma Cadaadaa la tegi karaa? Waxa uun isku halayn karaa waa Dhuusamareeb. Dhuusamareebna waa meesha aw Axmed Cabdi Kaariye joogo, kuna dhaartay in aan Galmudug doorasho caadi oo wadar ogol aan ma ogihi, si kale uusa uga tegey. Waayo, Gargurta marka garoommada awshay inuu Garguurto horta beenlow yahay, qaa'in waddan ah oo wax magarad ah. Waxaa inu kugu daliil ah, futa uusan lahayn buu ku xaaraa, tabar ausan lahayn buu sheegtaa, awood ausan lahayn buu sheegtaa, meel ausan gaari karin oo ausan tegi karin hadduu 5,000 ama 10,000 oo.